الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo ah tababarihii nolosha siyaasadeed ee soo tababaray muddo 35 sannadood ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii bilaabay inuu doorashada bilaabo, kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka si nabadgeliya oo doorasho ah u wareejiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan ka hambalyaynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo oo dalka 5 sannadood howlo laxaad leh oo horumara ka qabtay, si uunala geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynayaashii ku-xigeenadii hore oo saaxiibaday ah oo aan ugu horraysiinayo Mujaahid Xasan Jaamac, Xasan Ciise Jaamac, oo aanu isku waqti iyo da ahayn, maantana aan aada ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloon halkan ku soo dhaweynayaa, aada ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rugcadaa ah oo in badan dalkan u soo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada. Waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhaweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloon hambalyaynayaa, meeluu jooga baan soo dhaweynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, oo isaguna oggolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aada soo dhaweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. Waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibadayda ama aan isugu dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibkay Cali Xasan Bahdoon. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda ka timid Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya dhammaantood, oo si gaara u soo dhaweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu af iyo dhaqanbooda aanu isugu nahay oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba, wasiirka gaadiidka Axmed Shide oo naga mahadnaqayno saaxiibtinimada dhexaysa. Waxaa kaloon aada soo dhaweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminayso wafdiga xildhibaanada ah oon ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad Safiya ee noqota xildhibaan dalka Kenya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doonno oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrintayadu suurtoob waday inay mid noqoto duruufihii dhacay awgood. Deetana nin waliba dowladdiisii iyo qarankiisii gaar u dhistay. Iyagana waa u dacaynaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynaa inagu hambaliyaan wixii tallaabo horumaray aanu samaynay. Intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad baan u soo dhaweynayaa wufuud ay nooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama Yurubta midowday oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland. Iyadana waa soo dhaweynaynaa iyo ambasadarka la socdaba, waan uga mahadnaqaynaa taageerada inoo galaan. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa oo muddo karnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer noogu yimid wiig balaha bil gudaheed, Oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale, sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageeda maanta uu halkaa ka muujiyo ku taageeraya Somaliland. Si kaliya Allah baan ugu soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqdaa ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen. Dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Etoobiya iyo Jabuutiba aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Si gaara waxaan soo dhaweynayaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Mustafe, oo maanta markii horena soo hambaliyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid waqtigiisii. Soo dhawo Mustafe, garaadka beesha intaa leeg, adigoo quraa Soomaali ka jira wax beel intaa leeg garaad u ah, intii kale tafraaq waa ku dhacay. Allaha ku barkeeyo, soo dhawow. Intaa markaan dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa, maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hortaagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyey ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyey ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u horay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku jirno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonimooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhda waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow, cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda u huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayay oo maanta badankooda inaga hooseeyaan. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somaliland may dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaali oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga weeraraysaa, dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaali oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii afweey. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin, oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaa Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo ay taariikhduna wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland. Somaliland halkaa haddii laga soo bilaabay, intii ka dambaysan ogeen intii aynu soo marray ee shir ahaa ee aynu u dhammayn, gurmadkii uu soo galay inay Somaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray Garaad Cabdilqani ee uu ku yimid Balley Gubadle ee uu halkaa ka soo ititibiyey, waa kii nabadiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame. Waa tii lagu dhisay 97 dowladdii labaad, markii labaad lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gurmadkii uu ka yimaaday sheekhii imika halkan qur-aanka inoogu akhriyey, Sheekh Cabdullaahi Cali Joor, Ee ay wada socdeen Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahidkii weynaa ee SNM ah, waa kuwii labada ciidan isku keenay Dila ee nabadda ku qaaday ee dadku walaaleeyey. Halkaa ambaqaadkii ay ka qaadeen isaga iyo guurtida socotay ee Sheekh Muuse Goodaad lahayd, ee Sheekh Abokor lahayd, ee aan tirada lahayn, ee aan dhammaantood u soo gurmanaya xitaa qardoofooyinkii dhexdeenna, waa tii aynu kusoo gabagabaynay shirkii Boorame. Walaalayaal, halgankii aynu usoo galay midnimadii iyo tii siyaasadeed aynu kusoo wada guulaysanay waa taa maanta sharafta caalamku inoogu yimid ee caalamka o dhan inagu majiirinayo ee ninba qaybteeda ka soo qaatay. Waxaan idin ballan qaadaya inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sidii ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oo insha Allahu 5 sano ka bacdi iyadoo saa u dhisan ciddii loo doortaan dhiibi doonaa. Taasi waa sunne Somaliland ka dhexeeya. Intaa waxaan uga gudbayaa Somaliland waxa ay soo martay, dal soo dhisatay, ay ka soo bilowday kolba tuule iyo shir, waxa ay doorasho soo gashay ee tii maanta ugu dambeysay Somaliland keligeed baa samaysay. Waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay-adaha iyo qaranbixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo security-ga iyo tan u dambeysay doorashadan dhammaanteed 80% waxa bixiyey Somaliland, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday isudulqaadasho tahay, hadday ilaalin tahay. Waxaan mahad gaar ugu naqayaa oo Ilaahay ka abaalmariya ku ammaanoo taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ammaan ku mudan oo hirgeliyey oo xuduudoo dhan soo xidhay oo ammaankeena ilaaliyey ciidamada qaranka kala duwan, oo aynu abaal iyo gallad ugu haynaa, oo aynaan la-aantoodna in maanta halkaa fadhiyan doorashadana aynu qaadeen oo aynu xusuusnaan doono, aynu qadarin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa caalamku inaanu dayn nagu lahayn, waa kuwa halkaa fadhiye, inaan cidina dayn naqsin oo aan baanka adduunyada weynana caawinin, oon baanka Afrikana caawinin, oon dowladaha Carbeedna caawinin, oon kuwa Muslimkana carabin na caawinin doorashada iyadii hawlahayga. Ilaahay iyo ummadda Soomaalida isku tashado. Walaalaha Soomaaliya jooga Xamarna waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo ay waddada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowladda shisheeye iyo ciido aan iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanayn. Intaa wax kaa gudbayaa araarta Somaliland iyadoo intaasoo dhan soo qabatay, iyadoo waxaa soo guula gaadhay, haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaynu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maaraynayn, nina kelidii aanu ku maaraynayn. Waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay ee abaaruhu dalkeenu ku noqdeen, xoolo yaraadeen. Waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteenu hoos u dhacday. Waxaa ka mid ah qabiilka oo aad mooddo inuu qarankii la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin. Waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Howlahaasoo dhan waxaynu ku maarayn karnaa midnimo, waxaynu ku maarayn karnaa wadatashi. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay lacagteenna hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeenna ah, waxaynu ku maarayn karnaa, walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeenna wada dhaqana oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada. Waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna, dadka hal abuurka leh ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey, iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan dayn ka qaadan baananka oo aan la xidhiirsanayn baananka sharciyad ay elsigu furaan lahayn, ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa le iyo horumarkaa iyo qaran iyo xukuumadda, markay labadoodu iskaashadaan, wada shaqeeyaan ee hantideena isu geyno, waxaynu qaadi karnaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteena kor ugu qaadno oo aynu dhaqaalehena ku dhisno. Markaasaa caalamku wuxuynu caawinayaa inoo iman doonaa, waayo ninkii isdhisa aynbu axla taraa. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl, waana qorshaha dowladda aan u socno haddii ay ku dhaqaaqayso. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arbakhiyo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran Oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntana aan la garanaynin, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradina koraysa siday wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeena la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxeen iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 452,000, 42,000 oo tan oo cuntaa oo ah midho. Waxaynu haysanaa Ilaahayna siiye xoolo oo brotiinka maanta adduunka o dhan laga laayahay. Waxa Ilaahayna siiyey kalluun oo aynaan midna la soo bixin. Haddana carruurteena maanta nafaqa darra ka muuqata iyo innagaba waa tamar la'aan. Waxaan u baahannahay inaynu xooggaa u jeedsano. Haddii gobol waliba 15 kilomitir oo keliya beero, bal gobolka Sanaag intuu leeyahay, bal inta biyo marta eeg gobolka Sanaag. Haddaynu 15 kilomitir oo keliya beerro, walaalayaal, oo aynu u jeedsano, fadha ka baxna ragga muruqale, dalkeennu cunto ku filan wuu heli lahaa. Maanta waxay nagu ceeba inaynu ka soo iibsano dalalka jaarkeenna ah tamaandhada, wax kaleba iska daayo, inagoo dalka intaa leeg iyo biyaha intaa leeg hela. Dabcan waa run, biyuhu waa yaraadeen, laakiin waa inaynu helnaa hab casri ah oo xoolaheenna aynu hadda u dhaqno. Xoolihii guurayay ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimilada darteed inuu helo dhulkii uu daaqi jiro u wareegeysto. Xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuuraa wax weyn ma aha. Waxaynu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoonu leh, laakiin waa in laga dhegaystaa oo waddadooda raaca. Maalqabeenku waa inuu maalgeliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeenna ku habboon Ilaahayna siiyey iyo kalluumaysiga. Ku dheeraan maayo hawlaha inoo yaalla oo aan doonayo inaan wadajirkooda galno. Haddaynaan wadajirkooda gelinna saas baynu baahnaanaynaa. Far quri fool ma dhaqdo, dadkuna wax wadqabi ku roy. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay goga soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanaya, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanayaa, gar qaadan maayo. Dee waa dhantii madax dhaqameed iyo odayaalyada waaweyn bayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shirray madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Wixii ay u amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladdaa waxaan doonayaa in dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dantiis ku qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadnaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay'adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadinaa inta qof bini aadmi kari karo inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa taala hawl badan oo si hore aan uga bixi jira aanu kaga gudubno waxyaalaha ina hor yaalla. Beesha caalamka waa mahadnaqaynaa wixii hore ayna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaan se u sheegaynaa haddaanu Somaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn in nala caawiyo, ee hamigayaga iyo fikraddayadu ay ahayd inaanu annagu wax caawino. Haddaanu Somaliland nahay waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonayn ama kaba aqoon badnayn 1960kii markaanu gobonimada qaadanay ay kama tahay ee aanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantaya dhaxalay systemkii dowladda Ingiriiska ee.
Ee berigaa xoogga waday dalkao dhan dalal badan gumaysan jirtay, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Tanzania, oo ay ka mid tahay Uganda, oo ay ka mid tahay Singapore, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay Korea, South Korea. Isku itaal baynu ahay marka 60kii qaadan ama ka aqoomantay ama ka system dowladu wanaagsanay. Maanta dhammaantood wayna caawiyaan, waxaanay noo arkaan dad aan waxba qabsan karayn. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo talaxumada iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaanu marageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sannadood annaga la ictiraafin dowladeeda, iyagana Ilaahay ha ka saaray masiibadu ku jirtay. Sidaanu u kala duwannahay ayaanu u kala duwanayn. Markaa waxaan qabaa hadday maalintii Somaliland keliya dhaqaaq lahayd, maanta inay ka mid ahaan lahayd dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga inaan lama jeerto ee aynaan halkaa joognin. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ka doonayaa inay taa u fikiraan, inaanay odhanin markay sheekaysanayaan cidi nagama wanaagsana, bal Xamar waxa ka dhacaya iyaga. Dalka waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Somaliland nahay. Waxaa inagu hooseeya Maali iyo Congo keliya. Ma aha inaynu ismajeerano, ismahadino. Waa inaynu egnaa Kuuriya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Malaysia halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Singapore oo inaga liidatay oo maalintii Malaysia ka baxday lalahaa naga bax kuma qaadi karree halka ay marayso, inaynu kuwaa maalintaa la mid ahayn ama ka horreyna baan idin sheegaya. Halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doodkana waynu u baahan nahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylo inu isu sheekayno. Taasaan idinku hogaaminaa haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane soo socda oo aanu idin ballan qaadayna. Markaa dalalka ina caawiya ama deeqaha bixiya waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaanu qaadano deeq iyo sadaqo. Ninkii Ingiriiska ahaa ee dalkan ugu soo horreeyey la ohan jiray Richard Burton wuxuu inaga qoray markuu Saylac ka soo baxay uu Herar ku socday: "Dalkaasi waa dalka waxaysii bakshiishisii." Waa 200 sano ka hor. Goormaynu ka gudbana haddaynu Somaliland nahay? Waxaan muwaadiniinteeda ka doonayaa inay taa ka fikiraan oo kor uga kacaan. Waa lay caawinayaa iyo hayb baan u shaqo tegaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa waxaanu qabsano booda wax noogu daray, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloonu u sheegaynaa ambassadors halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay, budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bada. Maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda, dagaalada ka socda dhinac walba ah. 780 kilomitir oo aan waddo lahayn oo xeeba oo buuraleyda ah oo aad sawran karta waa meelo ugu sugan dadka sameeya maaragtay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidina naga caawinin, oo xoogga iyaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan. Taasi ammaankeeda annagaa ku fadhino waa kow. Waxaa nagula fadhiya dalalka jaarka ah ee Jabuuti ka mid tahay, ee Itoobiya ka mid tahay, iyo Kenya ka mid tahay, iyo caalamka oo dhan ilaa Maraykan gaarsii. Waxay ku fadhiyaan lacagta xeebta aanu ku daafacno waxa wixii fadqallo wada caalamka fidmanaya. Waxaanu leenahay, waxaanu intaan leenahay, waxaanu ku bixinaa nabadgelyada budgetka yaga, xoogga yaga waxay ka go-an tahay tacliinta yada, waxay ka go-an tahay dhakhtarka yaga, waxay ka go-an tahay jidadka yaga, waxay ka go-an tahay horumarka yaga. Caalamka waxaanu xaq ugu leenahay nagu abaalmariyaan oo ay naga caawiyaan oo ay Somaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaanu caalamka xaq ugu leenahay, waayo annaba waxbaan tarnaa, caalamku waynu xun tarnaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa anigoo mahadnaqaya intii kasoo qayb gashay oo dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa deeqbixiyaashu wixii ayna siiyeen ee hore noogu tooriyeen. Haddana weli waa u baahannaho, waa dhismaynaa, laakiin maaha baahi joogto ah oonu gacanta usoo bidoonno insha Allah bismillahi kariim inaanu hore uga baxno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee goobta ah ee dalkooda saa u dhistay sida aweeshay usoo dhisteen ee iyaguna la socda. Waxaan soo dhaweynaya madax dhaqameedka imi Jigjiga ee u horeeyo Kulmiye, Ugaas Kulmiye, Garaad Kulmiye, Ugaas Mustafe iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan oo aan maanta cidi ka maqnayn. Dhammaantood waa umahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culamaa diinka, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan ogaasi ololaha soo galeen. Gaar ahaan xaq baan loo inaan kuwa Kulmiye aada ugu sii mahadnaqo, waayo iyagaa maanta halkaa ay soo gaarsiiyey. Waxaan kusoo gabagabanaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa, dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa la kaftamay markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa lay ka socdo iyo Jigjiga intaa lay ka socoto iyo Axmed Soo dowladda federaalka ka arkaya.
Dabeetana waxaanu kulanay Maxamuud Xaashi baanu kulan ee aanu kaftanay. Wuxuu war maanta dowlad jaarka xoog weyna, war waa huuna huuna loo dooro way arkayaane. Galbeedku waa kuwaa soo gurmaday, gurmadkaa iyo walaaltimana waxaanu gaadhsiinaynaa ilaa iyo Somaliland xadka halka ugu baryaysa, annagoo saa gacmaha isu haysana oo uuna sii horgeli doono insha Allahu Cali Khaliif, oo aan maanta Professor Cali Khaliif oona aad iyo aad ugu mahadnaqayan oo halka fadhiyo. Haddii Cali Khaliifow aad maanta lahayd tolow nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee, waxaan ballan kuu qaadayaa galbeedka iyo jaarkooda iga wada socda inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero berigeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xugaydi, abaankii weynaa, fanaankii weynaa oo maanta darteed u yimid halkaa inuu yimaado isagoo aan socon karayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.